Magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool yaa mayba iyada ku mid haytay meelo sida aadka liinkaga dabaaldegay munaasabada maalinta xanraabta adduunka ee 8-da Maarsa, iyadoo waan iyo ku qayb galeen dhammaan ururada xanraabta ee gobolka Bakool, ururada bulshada qeybo shashal gadisan, malaaqe, culamo udiinka, dhalinyarada iyo fanaaniinta. Onkoreeg mayba munaasabada ku hadalay islamarkaasina waana dahfuray gudoomiyaha ururka xanraabta Faamay Ibdiraandheer.
Munaasabadan geeka hooyada ee unantaka koyni aragyohniilidaadaye eed eed garabnayngasiyemingasurme yaka dhalat anka hambaliye anka mahadnage. Wali kaleento ku sheegay munaasabada geeka unan surugni oo han diyaar garoowni inaynu ku gelina caalamka dhan lanka surini maalinta haweenka adduunyada oo dhan wama dunida dhan wama Soomaaliland ka kooban, degmada male, gobolkoo male, may leedahay langooni sheega kormale hooyada haweenka adduunyada dhan walba hooye haweenka iyo iskule munaasabadan geeka hooyo dhaqanle dal iyo dibid adduunka dunida lamba kooyo hooyo ee dhaqanle munaasabadan ini lisgeysi hooyada oo isku dhahalla munaasabadii maalinta adduunka eta ini isku dhahalla.
Saasoo kale mayba munaasabada ku hadalay haanoo ku mid ah martidii ha ku qayb galay munaasabadaasi.
Inta la dhiirigeli, la garab suruma ururada bulshada, la garab suruma malaagada, la garab suruma hoosaas lis garab surumo, liiska hirama may dheeraas deegaankan waa horumara ku koy.
Haddii bilaanta taarigtiya waleer anu ku sheega Nabilaahi Aadam haddii bilku reeba walayba ambii annaba eh adduunyo korsheelaka aragi bilaanga dhan, walayba Ilaahay uliidiis ah bilaanga dhan, walayba adduunyo ka sharafooy sharafe qiimo ka mutaysidi amase diinka sharafooy amase walaa adduunyo ka sharafooy madaxweyneyaal haadoy nooc kasta haadoy lan sharaf an saaxiibe oo bani aadan ah adduunyada korshee rooga bilaanga dhan.
8-da Maarsa madbadan waa geli, madi dowladda jarteena waa geli, antan abtiya walilka geliyay lama kol ama sadde kol walaa dangiliyay faastadan geeka sana duulaadkuna raanan haataw. Maalinta haweenka adduunka lileeyi maalin wayaas kuletu maalin wayaka magalatu hadda megilka walaa wayariya waana balaantaan sababeeyana hoob hatan tan balaangata bartajaa wedda tortu waa gabaga buubatay isinabti meelaha walaa kuqaatana.
Gudoomiyaha ururka xanraabta ee gobolka Bakool Faamay Samaan yamayba iyada xustay magaalada Xudur oo keliya intii linku dabaaldegay maalinta ururka xanraabta adduunka ee 8-da Maarse degmooyinka gobolka Bakool.
Marka tan Ilaahay wali ku tuugan intii may dhahay degmooyinka ay gacantayn hameenkanaga lan walba maasada kale Ilaahay wali ku tuugan intii lan walba Tiyeeglow meelaga geliid, Hudur meelaga geliid, Rabdhuure meelaga geliid, geega satiidas deg Huduraas looga. Marka taas Ilaahay ku tuugana rabbaga nin weelo kor intii daskala gelinoon Ilaahay nin sababa intii shal gelinoon tan Ilaahay ku tuugan. Tan kala waliba waa haweenka Soomaaliyeed taariikhdiyo iyo haweenka adduunka intii la xusuusiyeedka Maarsa. Gobolka Bakool gobolkan ka dhab badano, gobolka geesanka jaru dowladda Soomaaliya hata ama mayna tumisiyada gobolkan kuma haynana galaas intuuna fiirina sidusay usaasiriyeetan iska talani oona haweenkeena gobolka degmooyin shay maamul shay malaaqadiis ururadiis bulshada dhalinyarada fanshay iska xisaabtanay intiba la qaybsana dhabkunu hayn shareedan fiira tumisiyada gobolkan kuhermayaa tana qorshadayna iyo Ilaahay taasa mayla.
Gabagabadii mayba munaasabada hayeeray gudoomiyaha arrimo bulshada Iidin Ibdoo Abaaray.
Madaxweynuhu habada dhegda, maamulu siduu habada dhegda ahalay siin unugoo yarlehay walaha barbaari intana hadeersi madaxweyne yarleeyin. Marka haweenka ogna qiimaga iyo layin yadaan ogna maheedi edsenka amaanane munaasabadun qiimaha leh iyo ha qaban qaawayeen ururka haweenka gobolka Bakool, gaar ahaan kan degmada Xudur, iyo uga dadaal dheeraada angali ogna haween badanaa inta ka sugan degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure iyo degmada Xudurba dadaal dheeraada meen galaynaa iyagoo geeka fan lansiyaana qarash lansiyaana iniyo jeebjo walaa awlaadiyo sii fadan geeka xafladka dhikaan eedaan ka amaanana.